Waxaa ila jaara ama Soomaali badan, marka waan ogahay dhibaataday ku hayaan carruurtii. Carruurtii amar kama qaadanayaan. Carruurtii waxay soo gaadheen Yurub baynu joognaa, da ay xorriyad leeyihiin. Walaalo, xorriyad baad leedahay, soo maaha? Albaabku waa furan yahay, aniguna xorriyad baan leeyahay. Aniga xorriyaddeeda cidi kuma ciyaarin. Anuu taada markaad yarayd waan ilaaliyey, anuu gaalka waan kaa ilaaliyey, anuu xumaanta waan kaa ilaaliyey, calooshaan kugu siday, laabtaan kugu qaaday. Toddobadii la yidhi jacayloon u fidiya baan kuu fidiyey. Toddoba kalaa soo hadhoo la yidhi saaxiib la noqda, waan kula noqday. Waa diiday, soo maaha? Markaad 18 gaadhay, magaaladaa inoo siman, magaaladii waa taas. Laakiin waalidka way ka baqanayaan ilmihii. Waxaad arkaysaa hooyo carruurta kula dhashay adiga.
Garanaa, fiiri, haddoo banaanka aada xataa wuu soo garanaa naxariis.
Ilmihii Waa inay ka soo baxaan wixii carruurta kulahayd. Kabacdi wuu isagu ka soo bixi waayo, soo maha? Magaalada inoo siman, aniga ima abuse garaynaysid. Saa waan soo daalay.
Ma qofka 15 haddoo oo gaara, waajibka waa kaa dega adi.
Inta badan 15-ka iskuul bay yaryaryihiin.
Saas kama wadi.
Ilma majuur, ilmahaas wuu ku fahmayaa, wax walba wuu garanayaa. Marka ilmihii haddayna saa isu fahmin.
Dhaanaa laga dhigaabo ilmaha Yurubay ku dhashteen, kuwa ku dhashteen.
Yurub joog waa is wada ognahay, mafahmaysiin? Dhibaatada jirtaa waxay tahay, abayaalo, waxa niyadda kaaga jiro ee aa isdhehaysid cunugan haddaa ku qaylisid waxaasaa dhici doono, waxaas ha dhacaane, ku qayli wiilkan ku leeyahay ama gabadha, ma fahmaysaa?
Horta ma hadli karaa, saxaabay? Ma hadli karaa? Adiga haddaad aad maaragta aad waqtigooda aad ka dhumido, waqtigooda haddaad dhumiso, oodan la sheekaysan, aadan wax u sheegin, meesha fad dhibaatadu taalla aadan u sheegin, aadan saaxiib aadan la noqonin, asxaab kalay samaysanayaan, ma fahantay?
Oo advice-ka laga qaato oo talada laga qaato.
Haa. Marka meesha waxaa taalo ilmaha Waxaan dhahnaa Soomaali markaan nahay, yaan waxaas loo sheegin ilmaha, waxaas looma sheego, waxaas lama fahansiiyo.
Oo iyaga ay kaaga calool nugul yihiin.
Wax kasta way ogyihiin, waa kaa horumarsan yihiin, waa kaa aqli badan yihiin, laakiin adiga waa inaad gadaashooda taagnaataa, tiraahaye waxaan dhibaata hadhow kuu imaanaydo, waxaan saan waayo, waxaan saan waayo, waxaan macquul ma ahan dase. Laakiin inaa cariiri gelidood aad tiraahdo oo waxaan ma samayn kartid, ma yeeli kartid kan midda kale, wax badanaan qarinaa, wax badan ilmaha lama qariya, banaankaa la dhigaa, wallaahi alcadiim.
Ayaa Soomaalidu waxay
Ilmahan waxba isma dhaamaan, dameer iyo labadiisa dhagood waayo ilmaha Yurub joogo. Midka adi Amaanaysid, adhehaysid cunugayga cunuga heblaayo camal maaha, cunugaaga afkow tirtirtaa, luuqyadow ku cunaa, ma fahantid?
Badii waa lagu wada jiraa.
Waxba ma dhaamo heblaay ibleeda.
Ama keyga ha noqdo ama midka banaanka jooga ha noqdo, Ilaahay amarkiisa aldhano, bini aadanka maa ka duwanahay, waa isugu kay mid mid haddaan wax ka dareemo kan kaleo ii saameynaya, ma fahamti?
Sax.
Ma fahmaysaa? Wallaahi heblo canug hebelaa kaa fiican, because waxaan ogaa kan waa Soomaali, kayga kale inuusan berri fiicnaay, because kanuu arkooyaa, ma fahamti? Inaan marka ku riixo iraa kan heblaa gaba canugeeda
Aad oo weyn.
Kulligood kulligood isku fikrad waaye, fiiri kulligood.
hebla ayadu ma xumeynin, ma jeclo hooyo canug wixii
Naagaha dhaha ayaan abaayo, naago oo feelgaroobay waaye. Waxay ku feelgaroobeen koriska ilmihii ay ku feelgaroobeen, ma fahamti? Ilmahooda inay canaantaan ay ku feelgaroobeen.
Garoobeen.
Sorry.
Habar ku dar waalidkiisa qofka.
Dhanka waalidkoodii ay ku feelgaro, adiga naseexe kugu imaanaysaa, ma fahamti? Sorry, annaga waxyaabo badanaa naga qaldan.
Qofka waalidka ilmihiisoo ka arkaa.
Ha, laakiin Laakiin waxaa garantiye ah, Soomaaliya oonan indhaha laga daboolan karin, waalid Yurub joogo inuu dhibaato badan haysto, hooyooyin badan inay ma arkinoo waa la rabaan.
Waana la arkay.
Ha, aniga mararkii qaar wallahi waxaan isdhahaa hooyada ugu ron hooyada ani camal u dhaqmayso waay, oo iska celinayso, adkeeda goosanayso, ilmaheeda garab taagan, celinayso, dhehayso markay ku qaldamaan "Stop, taas aniga meershayda maaha, oh, gadaal u deg," la raaligelinaayo. Ah, laakiin ilmihii Yurub baan idin sheegi karo, hooyooyin badana barkinta ku oynoy. Haddii runta la sheego, hooyo walba waxaa qarsanaysid banaanka ula soo baxa. Ani ku leeyahay, hooyo walba waxaa qarsanaysid banaanka ula soo bax, cunugana iska celi, adaa dhala, iska celi cunuga, xitaa cunugaa kuu ribeeyahay.
Salaamu calaykum. Ma hadli karaa baa?
Calaykum asalaam.
Alxamdulilah, kuwa kale wayba guursadeen. Kan ugu yar oo 15 jirka ahaa weligiis alihiis iima dhimin, waa la saaxiibi jiray, wuxuu rabaa u gadi jiray. Markuu 14 sano fooda la galay baa waxaan usoo guurnay meel oo aad, maxaa la dhahaa, oo waa iska garan kartaa ciyaalka oo nolosha ka dhacay, inkastoo ciyaalka nolosha ayna ka dhicin oo waalidiinta sabab u yihiin. Wiilkii wuxuu diiday inuu imaqlo, wuxuu rabaa inuu baxo, afcelis balaayo, waa uu aamusay muddo 9 bilood. Markay kasoo wareegto wuxuu yidhi party baan aadaya, rave la dhahaayo, oo 5 saac habeenimaan kasoo laabanaa. Waa wiilkii markasta i maqli jiray oo ii fiicnaa, walaalihiis ka cabsan jiray. Meel allaala meel aadays ma leh baan iray.
Maasha Allah.
Subaxii wuu labistay, iskuulkiisuu aaday. Ciil baa ahaayo maadaama u diiday inuu baxo. Waa wiilkii sidii aan ogaa ii maqli jiray. Bag intuu yidhi iskuulka markuu tago wuxuu yidhi, Hooyaday waa i dishaa, hooyaday waa i cadaadisaa, hooyaday ma raba inaan la dogo. Gadaal waxaan ka ogaan doonaa asxaabta uu la socda inay wax isku dhaheen. Guriga wuxuu imaaday markii iskuulka saas, maxaa la dhahaa, uga soo baxa gurigu imaaday, wax buu dafay, wuu cararay. Ani maanaa ka daba carari karo, waa ka aamusay. Markay maxaa la dhahaa, shantii galabnimo ahayd baa waxaa la yidhi cunugaaga markuu soo laabanayo maynaha ooymaa u moodaa. Waa aamus, yaa isoo wacaan er waa social service. Okay eri problem maaha, meeshaa ku haysiin iyo saacadda arka kale ii sheega. Qof isxubtaa ah moog tahay. Suuxii iskuulkuu aaday, macallimiintii waa arrinta igu naxad badnayd ma ahayn cunugayga inuu been iga sheegay.
Sax.
Iskuulka wuxuu yidhi cunto ma cuno, waxna ma sameeyo. Aqli meesha ma jira moogta. Wuxuu isleeyahay hooyada, maxaa la dhahaa, ka tago asxaabtaa meesha rabaan ha ku geystaan. Okay baan iri.
Danihiisoo fiirsanooyaa, haye.
Ha alla, maalintaas been kuuma sheegayo.
Sheekadaas si fiican aan u aqaanahay, abaayo, haye.
Abaayo, wallaahi billah, hadda markaan soo xasuusta xataa xaaddaa istaagto. Shaqaa layga baahan yahay. Ciyaar kale oo walaashay dhashana waa haya. Shib aan eri, waa ogahay wuxuu sameyn inay qalad tahay, laakiin waa 14 jir, taladii baa ka xumaatay. Waxaan eri shaqaan ka soo baxayaa, iskuulka markuu ka soo baxo meeshaa ku heynaysiin dadka haayo iyo taleefonka iisoo qora. Ma shaqaa aadaysa? Waa aadayaa eri shaqo, because ani qof isubaa ahay, wiilkaygana 14 sano buu jiraa. Idinka haddaa hadal ka maqlaysaan oo investigation aan samaynin heestaa eri, markaa shaqa ka soo baxo ani imaanaya. Sidii baan yeelay, asigoo inta fadhiyo oo saas indhaha ka siinayo, ma xanaaqin, ma naxin.
Bravo, haye.
Waa naxsana, been kuma sheega, caloosha ay xanuunayso. Markaas waxaa idhi haye, asiga xitaa ma fiirinayo. Ingiriiska waxay dhahaan, "What's the problem?" Markaasaa liigu yiri intaasoo dacwadood wiilkaaga kaasoo gudbiyey. Waxaan idhi haye, aawo social workerada? Social workerada yaa liigu yeeray. Markaasaa iri problem ma aha iri, waxaa dhan uu iga sheegayo gurigayga imaada ibaara, anaa idinka 30 maalmood ni siinaayo inaad daba gashaan, laakiin wiilkaan intuu ku jiro hadday wax gaaraan idinkaa mas-uulka ah, because qof sharciga yaqaana ahay. Asaga waa salaama, ma fiican taha iri, haa. Cunto ma cunte? Haa. Waa ogahay inay waraaqaha ku qoran yihiin inuu yiri cunto ima siin, mogtahay? Haa. Ma intaa ma kula fiican taha? Waa dhaqaaji. Gurigaygaa imaaday. 30 maalmood baa waxaa la baaray cisbitaalkii, waxaa la baaray iskuulaadkii, waxaa la baaray xataa asaga ma ogey, waa la daba socdaa. Iskuulka markuu kusoo baxo asxaabtuu raacayo. Waxaa la ogaaday saddex ciyaal oo keer ku jira oo awalba Jamaicaanka oo hooyada aabahood saddex guri laga soo kala wareejiyay inuu la socsocdo saas iska siinayo. Waa cunuga ii fiicnaa, wax kasta sameynaya. 30 maalmood iyo hadalka laigu daalinaya, cagta cagta markaan u saaray waxaa la yidhi raalli ahow. Asagana intii la soo celi waxaa la yidhi hooyada haddaad wax ka maqlin baa la yidhi, yaa annagana qarash baana gelisay, ummadii dhanna waxaa gelisay jahwareer. Haddaa hooyada wax ka maqlin waxaa ku baaluqeynaysaa ilaa 18 sano gurigaasaa ku jiraysaa, xornimona ma yeelayso. Lugtana maaragtay sida criminalka camal oo kale maaragtay lugtaa taab lagaaga xirayaa. Abaayo, 30-kaas maalmood maiga rumaysanaysaa inuu ila mid ahaa 10 sano? Haddaan ooyn lahaa, haddaan dhihi lahaa maya ha iga wadanina, because markaan hadlaayo naag baa ifiirinaysa psychology ah, xagga waxaa iga istaagsan police, xaggana waxaa iga istaagsan social worker shaqadeedii iyo asaga xataa waxaan leeyahay mataqaana dadkaana kaa waaweyn oo hadlaaya aamus. Maalintaas waxaas markuu igu sameeyey, maalintii ka dambeysay guriga markuu imaado wuxuu yidhi hooyo, it's not that easy inaan gurigan saas uga tago, waxaan u malaynaya inaan noloshaasoo kale geli karo, laakiin raalli aho. Goormuu raalli aho idhaha mataqaanaa? 2 sano kabacdi, 16 sano markuu maskaxdiisa, maxaa la dhahaa, soo baraarugay.
Waa markuu ogaaday in waxba loo qabanaynin, ma fahantay?
Sababtaan
Le adigiyaa markino adigiyaa haartaa balay beese ila meesha dadka la geynaayane meel oo naxariis leh.
Maxaa sameey? Markii adaa iga rooneed hooyo, waxaa la isiiyaa cunto oo dhadhan lahayn hooyo, wiilal iga waaweyn baa igu jiro, waxay leeyihiin ayakoo xagga meela lagu wada fiirsadaa mogtaa telefishinka, hooyo miiska markaan gees ka fariisto waxaa leeyahay miiskaan anakaa iskale, kursigaane ka leexo. Markaan habeenkii wax isla fiirsano remote controlka waxaa la dhahay waryaa kac soo qabo. Waxaa iri haa ee meeshaasaa rabtay ka warraba. 3 bilood xataa gurigaas masii joogin, waa ka guuray. Area waxaan dega oo qaali ah oo lacag kastaba ha igu qaadatee, jawiga dhan baan bedelay. Abaayo, ciyaalkan korsanayno gurigana wajib ay ku leeyihiin, banaankaas markay u baxaana maaragtay horta ciyaalka Baroobi hadda mar hadalkaas haddaa ka dhawaajisa moog tahay ciyaalkaaga guri markaas fiiri, aniga talaan soo jeedin lahaa saa hadda adiga uga dhawaajisay, ciyaalka xoog feer iyo faralaad alisaga celiya.
Wejay leeyihiin. Ah.
Hadda fiiri kulligood alxamdulilah waa ii fiican yihiin. Aniga wax aan qabta ma ahe, ilaah baa ila gacan qabta, si galmaadranimo waa kusoo koriyay, laakiin beeyadda abaayo macaani ee ciyaalka ku looyihiin 85% way naga xoog badisaa.
Way naga xoog badisaa ilmaha fiir intay yar yihiin aan waddankan ku hay karnaa maayna abayaalo. Ilmaheena markay weynaadaan way naga baawar badan yihiin, runaa fiicane, ma fahme?
Ha. Sax. Abaayo macaane, aniga ma aqaan adiga wadankee joogtaa?
Annaga cunuga waa inaan runta u sheegnaa, aan dhahnaa miisoo aniga saasaan ahay waa dhibtooday, hooyo soo dhibtootay kare haada ii badi haa.
Abaayo, xagee joogtaa? Abaayo macaane, adiga intee joogtaa? Adigoo iga raali ah, aniga Ingiriiskaan joognaa, guryo waxaa la isa siiyaa oo raqiis ah.
Ani ani Switzerland aan joogaa, Switzerland abaayo.
Oo maasha Allah, waa meel qurux badan ee Switzerland yaaba heli kara waaba waxaa la yidhahdaa New York, waaba New York of Europe.
Ah, Switzerland aniga waxaan deganahay dhowr iyo 30 sano aan
Gurigii oo dowladda isiisa oo iska jabanaa oo aniga aan isdhahay ciyaal ku korso, wallaahi markii cunuga la iisoo celiy 3 bilood iguma qaadan, wixii dhan intaa xaraashay, cagtaan wax ka daya, waa baxay. London oo dhan baan ka guuray, waxaan degay meel mataqaanaa oo sports ee adduunye ah, because cunugaas jugtaas gaarsiiyaa oga ma jug kalaan haddana kasoo kici karaa. Haddaaba og tahaba inaad god kusii jirto, maxaa sugaysaa ilaa intuu god kusii dhacaya? Markaas ugu dhaha, "Hooyo, asxaabteedaan ka tagaya." Sharab aan ku iri, afka laba liira saar. Wixii hadda ka dambe haddaa igu soo afcelisina iri, naagta booliiskii iyo social workerkan kuu dhiibayaa. So asaga maigama cararin, wallahi 3 sano taasaan ku gumaysanay.
Abaaye fiir, waxaan u baahannahay annaga hooyooyin hadda adiga camal, aniga camal hadlaayaan wixii maarkin oo dhibaatadii sheegayaan. Fiir, ma jirto hooyo Yurub oo ilmo ku korsatay aanan soo dhibaatoonin, ma jirto. Aniga inta idila fadhiyo intaasoo dhibaato aan la soo marin ilmaha. War aniga heer waxaan gaaray igaarkayga candhuuf xataa oo igu tufo, laakiin candhuuftaas oo igu tufayo abaayo 14 may 14 soo jiraan Soomaaliya geeye, markaan soo celiyo waayo oo ila ficiltamaa, ma fahantay?
Si fiican baa
Marka xumaana kama aha.
Ha may abaa, waxaa waay markii hormoonada is loo sameeyo maba yaqaanaa maskaxdaada ee maxaa la isticmaal.
Maya, ma maqli jirta abaaye nin ku dhalay kuma nin ninaa
30 maalmood gurigaas ma ku jiray.
Naano.
dhashay kuma dhalin, ma maqli jirteen?
Sax.
Yurube waxay taallaa iyadoo si toos ay taallaa Yurub.
Yar Hadduu soo waco kale oo soo bax dhaho, wuxuu leeyahay, "Hooy, hooy, soo baxuu dhahoyahay to ma baxay dheh, maxaa waay, maxaa waay?"
Sax.
Waxaa waaye ku sheegaa wax ma soo baxay iyo saas oo asaga oo sheego waa
I know.
Ah, waxaa la waa
Waa miskiin waaye no.
la waa la caynayaa.
Waxaa dhehaysaa ma baxay dheh. Uu leeyahay, adi ma dhehdi, alle adi ma dhehdi mayno ceeb waaye.
Ah, baawarka waa uu ka baawar badan yahay no.
Abaayo waa qalbiga qalbigaa laga
Haa, waa ka baawar.
Waxbaa ku haystaa.
badiyaa.
Sule deema ciyaarna ma ciyaaraya deema nawadaa raaci rabaa ule cunugta dhan baawarta dhan baawar oo yeesha markaa inta imaada iyo dadka dheh ilmaha xarsa jira deh.
Maasha Allah.
Abaayo macaan, ma ogi because ma daba socdo. 30-ka maalmood laga qaatay, nin dhan baaba lacag dhan ku qaatay sidii oo waxyaalahan iga sheegay inay run tahay. Meesha oo lagu gado maaragtay chickenka, doorada iyo baradhada bay kulligood intay istaagaan, qaar baa waxay gadayaan geeda nacasta la dhahay, qaarna waxay fiirinayaan mataqaanaa sidii wax oo loo gudbin lahaa, because ciyaalka lama baaro mogtahay. Cunugeygii waxaa lagu arkay iskuulka marka kusoo baxo inuu gruupkaa la taagan yahay. Wiil ka mid ah baa dharbaxa bash ku siiyey mindhaa, ma aqaan, waxaa lagu yidhi waxaan gad, ma fahantay? Saddex jeera waraaqa waxay ku qoran yihiin wiilkaaga asigoo meesha maxaa la dhahaa dukaankaas taagan baa dharbaaxa la laqsiiyey. Ka waran 30 maalmood cunugeyga anaa doonan jirin. Dhib soo dhib ma aha baayo. Hooyada waxna ka warqabin oon iska celinayn systemka oo dhehaynin soo baara cunugeygana hadduu wax ku dhacaan eri maxkamadda ugu weyn Ingiriiskan saaraya eri idinka isoo baara, laakiin cunugeyga iskuulka markuu ka soo baxay iyo meeshuu tegayo meeshuu fariisanaya idinkaa mas'uulka ah. Haddaan saas dhihi lahayn abaasoo laguma cabeen. Waa inaa iska celisaa cunugan, waa inaa iska celisaa dowladda, waa inaa iska celisaa qalbigaaga hadduu xataa ku gariiraayo, waa inaa dhahdaa maya, because waa is ogtahay hooyo fiican inaad tahay.
Sax.
Bas dilaacba saddex jeera dharbaxa loo liqaa la yiri. Maxaa dharbaxa? Markuu ii soo laabto tartiib iigu sheegay, wuxuu yiri, "Hooyo, gumaysiga igu dhacayo 30-kaas maalmood macsan karaan." Ku yidhi, "Adaa doonatay, haddaa edab yeelan weydin maaragtay 3 sana laguu qoray ilaa intaa ka baaluqaysid." Saasaa mar allaale gabadhaas.
Annaga horta abaayadana waxay tahay habaryartan deriskaaga ee iska geeji. War habaryartan deriskaaga ee ilaala dirsani. Annaga wax dhibaatada noo keenaya waxay tahay heblaa iska ilaali, heblaa iska fiiri, hebel yo ku arkin. War hebel haddoo rabo hay arko, hebel midda aniga aan ku jiro midka sii daran oo ku jiriya saas
Oo abaayo macaane, marka kulligood markasta macallimiinta xataa wax kama maqlaan. Hey, anaa keenay, yaa la weydiina? Anaa la weydiinaya. Beeyada way kaa xoog badinaysaa abaa. Anaga waa is indha tirnaa beeyadaa degan tahay.
Kan lama celin Ninka xataa ku qabo waxaa la dhahaa dhaqaaji
Annaga fiiri, annaga ilmaha laaba waxaan u naqaa baryar Soomaali ogaato.
Su'aala idin weydiina.
Dadka Soomaalida markay ogaadaan halaa u naqaanaa. Ee ilmihii Soomaalida qaaraa beerta iskaga jiro oo Soomaalida leh halaga qaryaa looya. Annaga waa idin ognahay inaa banaan kusoo wada baxdiin, aan is wada caawino oo ilmaha maarkin oo wanaag aan u sheegno waalidka xaquuqda uu leeyahay.
Okay, duqu daalme.
Saasaa ka wanaagsan runtaas ka wanaagsan.
Okay, waxaa idin weydiinaa, waxaa idin weydiinaa fiiri.
Hadday xabsi la geeyo xataa waxaan dhahnaa Soomaaliya u dirnaa annaga, xabsi doonooga jiro.
Fiiri, waxaa idin weydiinaa.
Fiiri, suga suga, xabsiga suga marine. Suga mar. Xabsigaasaan wax yar idinka sheegaya. Yaa xasuusto wiilkayga mar oo oo imaanaya oo Soomaaliya u ordaya?
Soomaaliya u jira dhahnaa annaga saasa Soomaaliya.
Yaa xasuustana wiilkayga?
Wiil aniga aan dhalay aaqalada wuxuu galay asoo yar, fiiriyaa, 17 jir asoo oo galay. Qaladkii meelaa loo dhigay, waxbarashadii uu dhameeyey, markaasaa maxkamaddii loo soo kacsay. Waxaa lagu xukumay 4 sano aa lagu xukumay. Igaarkii anigoona ogeen Kenya jooga, markaas jafo inta yiri wuxuu iga soo wacay Dubai. Kuwii hooy Soomaaliya la iga soo doonay, intay joogtaa? Dubai aa marooya. Meesha markuu tegay, maxaa dhacayaan dhahay. Wuxuu dhahay 4 sano lagu xukumaan, 4 sano ma rabin in la xiro bes, waa ma uu noqonayo. Waa waalantaan dhahay hooyo. Waxaan dhahay adiga waddankaas cunugaa ku leedahay, ma ku anfacaysaan dhahay inaa kasoo orodaan dhahay. Qaladkaane qalad yaraantaadi aa gashay waayaan dhahay. Haddana inaa qaladkaaga saxdidaa u baahan tahay ogowaan dhahay. Waddanaa qaladka soo gashay, waa soo oroday, waddan kale intaa tagtay, qalad weligaa alaha masixaysid hooyo. Wallahi bilaa talaa wuu imaqaliyey, waa soo celiyey, tigidh u gooyey, Bambaaso igu imaaday, isbuucu ila joogay, ismiiskaa u celiyey. Abaa elaboorkaa laga watay, elaboorka markuu sis uga degtay, elaboorka ayaa dadka ka qabsadeen.
Fiiri horta.
Maanta Fiiriya.
Fiiri. Xataa
Maanta baxay, waxaa ka baxay wixii dhan fudeeda looga dhigay, waa loo fududeeyey. Septembertaan u jeedaa hadda, September jaa banaankuu joogaa, guriga aajaa loo diyaariyey, shaqo banaanuu ka shaqaysanooyaa. Dii ka waran uu joogi lahay, ka waran nolosha dhanaa ka halaabi lahayd haddaan dhihi lahay Soomaaliya car hooyayaan uu xirine. Cunug walba.
Adi fiiri. Wuxuu dhaalay, waryaa, intee u socotaa, intee ka imaaday? Markaasuu yidhi, aab, adigoo 4 saac habeenimada guriga soo gashaa, maxaa garabta ani?
Rigta raybaa la cadde.
Marka way dhacdaa, ma fahamtid? Marka Ilaahay dhalini intii ay maanta maaragtay qalaac.
Malaynaa markaa soo celiyey, aniga isbuuci inuu ii imaado waay voqan imdaha, yacni sabdii Axadda inuu ii imaado waay. Sabdii Axaddii waxaan arkay ila kulejo oo joogaa oo waxna ka bartaa, maxaa soo naseexdaa oo qolku leeyahay. Abaaye, isbuuca markuu ii imaado sabdii Axadda, Sakariya jabta ou dhaho naaga loo baraaca bano, gabdha iyo wiilalaa la raacoya banaanka, maba ii imaahaya bano. Abaay, qoladii lee wacayno, waxaan dhahay dhegaysta, mas-uulka ma iiaan dhahay, cunuganaa iisoo diraysiin haddaba cishtaan dhahay. Waan runtay, haddii aniga awooddaas aanan lahayn oo cunuga aniga aan dhalay markaan dhaho hooyo joog inta, hadduusan imaqlaynin, meesha caawinaad aan ka helayo ayaan ku dacweynaa, aan u sheegaa, aan lee ceshta. Waa la ceshta abaay. Sadii xataa ma imaan, waa soo waqtay. Wuxuu yiri hooyo intaan ee waxaa dhahdaan soo daaya dhaha, cunuga soo daaya dhaha, guriga oo waxaan tegayaa oo meesha ani aan degana u diidaa inuu seexdo. Ma fahamta? Meesha aan guri xun waayo leejeexmaay, guriga ilma u tagaahay, soo daaya dheh. Ma dhahayaan dhahay hooyo. Ah, guriga ilmaha inaad tegeen waa uu ka ogaya. Aniga fiirday, anigiyo waxaan ku leeyahay oo la og yahay cunugii, dadkii oo og yihiin. Anigiyaa haddana cunuga sii dhuminaayo. Hooyooyin waxaa jiro ayagoo og cunugood inuu wareegayo ay gaalada been u sheegayaan. Waxay dhahayaan maya maya, cunugayga saan waa fiican yahay. May, aniga waa ku daala waxaas, runta u sheegaa gaalkan. Waxaan dhahaa cunugan waa wareegaa, ha matoo seexayo, haddaba u tashta. Aniga ma arkin oo ma awoodi run waayo. Ani haddeertaan awoodi shalay aa lahay.
Markaas.